Wararka laga helayo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Aboorey oo dhaca gobolka Hiiraan. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ku jarmaadeen saakay aroortii deegaanka oo shalay ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo aada u hubeysan oo wata gaadiidka gaashaaman islamarkaana ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gudaha u galay deegaanka Aboorey, waxaana dagaal toosa ay la galeen xubnihii Al-Shabaab ee shalay soo galay deegaankaasi. Deegaankan oo hoos taga degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa shalay waxaa soo galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay isaga soo baxeen ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa, balse saakay aroortii ayay kula jarmaadeen weerar toos ah iyo dagaal ay la galeen xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac inkastoo aan la xadidi karin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in xoogaga deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerar toosa saaki ay kula jarmaadeen deegaanka Aboorey, taasi uu tilmaamay in ay muujinayso sida markaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay uga go'an tahay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in shalay ay ahayd markii degmada Ruunirgood sidan oo kale ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka weerar ay kula jarmaadeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanaya weerarada xilliyada hore ee aroortii oo ay qaadayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ama deegaanada ay soo galeen. Horeyna waxaa u jirtay in deegaanka Guulane sidan oo kale ciidamadu ay ku galeen. Haddaba wararka haatan laga helayo deegaanka Aboorey ayaa sheegaya in halkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Deegaankaasi ayaa horey waxa uu kaga mid ahaa deegaanadii looga saaray Al-Shabaab howlgalladii markaasi ka dhanka ahaa ee ka soconayay gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa la tilmaamay in ay tahay mid aan cago badan ku taagneyn, balse ciidamadu ay yihiin kuwo gaaf wareegaya gudaha deegaanka iyo hareerihiisa, iyaga oo difaacyo ka sameysanaya goobihii markii hore ay Shabaab soo galeen oo haddana laga saaray. Al-Shabaabkii goobta ku sugnaa ayaa la tilmaamay in dib looga riixay deegaankaasi. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha howlgalka Aboorey waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda haddii Allah wooda leh uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.